Bismi illahi raxmaani raxiim, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalawaatu ullahi wasalaamuhu calaa nabiyihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داوود زبورا. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaaya oo ka bilaabanaya maanta aayadda 163 ee suurat Annisaa. Wuxuu Rabbi leeyahay: innaa annaga awxaynaa ilayka kuu waxyoonnay, kamaa sidii awxaynaa aanu ugu waxyoonnay ilaa Nuuxin Nebiyullaahi Nuux iyo wannebiyiina nebiyadii min bacdihi isaga ka dambeeyey. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Ibraahiima nabigii Ibraahiim ahaa, wa Ismaaciila nabigii Ismaaciil ahaa, wa Isxaaqa nabigii Isxaaq ahaa, wa Yacquuba nabigii Yacquub ahaa, oo Yacquubkaas baa Israa'iil la ah, oo magaca Yacquub laftiisa unbaa Israa'iilna ah. Waalasbaati wa ila alasbaati iyo duriyadii Yacquub oo Israa'iil kuwii ka beermay ahaa. Wa Ciisaa wa ilaa Ciisa, Ciise siaan ugu waxyoonay, waa Ciisaan u waxyoonay ilaadaas hore ay ku cadfan tahay. Wa Ayuuba nebi Ayuub baan u waxyoonay. Wa Yuunusa nebi Yuunus baan u waxyoonnay. Wa Haaruuna nebi Haaruun baan u waxyoonnay. Wa Sulaymaana nabigii Sulaymaan ahaa baan u waxyoonnay. Wa aataynaa waxaan siinay Daawuuda nabigii Daawuud ahana zabuuran kitaabka magaca leh Zabuur la dhihi jiray. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddaynayaa arrin xujo ah oo dadka Qur'aanka diidani ay isku dayaan inay kaga baxsadaan waxyiga qaadashadiisa. Waa iyagii aan soo marnay iyaga oo nebiga weydiiyey kitaab isla socdo oonan yarin yar u soconin noo keen, sidii Nebiyullaahi Muuseba kitaab isla socdo oon yarin yar loo soo dejinaynin loogu keenay. Waa kaan soo sheegnay arrinkaasoo inay bani aadamku xaq u lahayn inay Ilaahay shuruud u xidhaan qaabka uu wax u soo dejinayo. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah. Laakiin arrin taariikhi ah oo sunnada Ilaahay ay ku dureersatay oo ambiyadii Ilaahay ee soo martay taariikhda Islaamka, ilaa kulligood muslimiin bay ahaayeen, yaa dib loo milicsiiyey. Waxaa la yidhi hadday sidaa ku weydiiyeen waan kuu waxyoonnay adiga sidii aan ugu waxyoonnay Nuux iyo nebiyadii ka dambeeyeba. Oo nebiyadaas loogu waxyoon jiray lama siin jirin kitaab isla socda, waxyiguna intay nool yihiin oo dhan buu ku socon jiray. Muuse laftiisa kitaabkiisa isagoo isla socda lama siinin, hal mar baa lasoo siiyey 12 alwaax oo isla socoto 12 suuradooda. Inta kale nabi isagoo nool waxyigu kama dhamaadaba sidiisaba, nabi nool oon dhimanin waxyigu kama go'o, isagii Alla ma kala go'aan. Marka inta uu nabi nool yahay waxyiguna waa jiraya, xidhiirka Alle waa jiraya. Ilaah subxaanahu watacaala wax kasta uu kula hadlana waa waxyi. Marka iyaga laftooda waxayna aqoonin Nabiyullaahi Muusa iyo waxyigiisii iyo kitaabkiisii iyo taariikhda mufasala ma hayaan, maxaa yeele way taxriifiyeen oo way bedeleen. Waxaa la yidhi marka adiga si cusub ma ahee, maa kuntu bidca min arusul, waa kii la yidhi qul maa kuntu bidca min arusul, waxaad ku tirahaa mihin nooc cusub oo nabiyadii ka mid ah, kuwii hore oo kaleeto baan ah. Waxaan kuu waxyoonnay adiga sida aan ugu waxyoonnay oo kaleeto Nuux iyo nebiyadii ka dambeeyey. Nuux baa loo soo horreysiiyey. Nuux waxaa laleeyahay waa nebigii koobaad oo ummad gaala ah oon Ilaahay aaminsanayn oo waxaan Alla ahayn caabuda loo soo diray. Markaasay weliba beeniyeen. Markaasuu dadaalay dadaalay dadaalay, 950 sanuu dacwada waday. 900, falabitha fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caama, 1000 sano Oo 50 ka dhiman. Ka hor ambiyada qaaliban lama soo saaro 40 sano ka yar. Marka meesha waa 1000 sano oo 10 dhiman. Kadibna wuu sii noolaa bacda algharqi. Marka 1000 iyo wax ka badan yuu noolaa nabigaasu. Marka sabarka dacwada yuu ramsi u yahay, sabarka dacwada iyo musaabarada iyo inaan la daalin. Waa ka Suuratu Nuux Ilaahay ku sheegayo inuu yidhi: "Inii dacawtu qowmii leyla wanahaara falam yazidhum ducaai ilaa firaara wainii kulamaa dacawtum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastaghshaw thiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara uma inii dacawtuhum jihaara uma inii aclantu lahum." Wasiilo walba, habeen iyo maalin, cod dheer iyo cod gaaban, si sir iyo si muuqata yuu intaa u waday. Marka waxaa weeye waa ramsigii amase astaantii sabarka dacwada. 1000 sano buu intaa saa u qaylinayay. Marka waa markiiba koobaad, yani waxaa loo soo hormariyey waa dacwadii ugu dheerayd ee hal qof waday ee adduunka soo martay. Midda labaadna, wajacalnaa duriyatahum albaaqiin buu Rabbi yidhi, oo kolkii adduunyadu ay rogmatay, lamar bay adduunyadu rogmatay oo badda lagu sii daaye, doontii ka yarayda isagu yani lagu badbaadiye mooyeen, doontaa dadkii raacay isaga unbaa ka badbaaday duriyadiisii, oo dadkii kale ma waxa raacayba ma intuu dhalay qaar ka mid bay ahaayeen, qaar ka mid horta gaalanimo ay ku hadheenbe, laakiin wixii doonta raacay oo dhan ma isagunbaa dhalayba mise intii isagu dhalay unbaa dib ka tarantay? Mid ay tahayba, bani aadamka hadda jira aabihii waa Nuux. Nuux weeye. Marka abulbashari thani baa la yidhaha. Marka waa aabihii labaad ee adduunka, siduu kulligood bani aadamka jira reer Nabi Aadam u yihiin iyo kulligood reer Nabi Nuuxna ay u yihiin. Sidaa darteed baa la xasuusiyey Nuuxii aabbaha bani aadamka ahaa, risaalooyinkana ugu da'weynaa, nabigii koobaad ee rasuul la soo dira ahaana, sida Nabiyullahi Maxamed loogu waxyooday baa loogu waxyooday. Marka waxaad sheegaysaan oo aad leedihiin qaabkaa ha loo soo dejiyo, waa su-aashii yasaluka ahlulkitaabi. Mucaarado kalena way keeneen oo isla aayaddani ay ka tahay, iyaduna ay ka tahay jawaab, oo waxay dhaheen: maa anzala Allahu calaa basharin min shay, cid aan Muuse ahayn wax lagu soo dejiyey ma jiro. Intay nabiga la murmeen maalin oo macaayibtoodii iyo ceebtoodii Qur-aanku soo dejiyey markay arkeen inay kana waxyi maaha, ku kaloo waxyina ma jiro, yaa way diideen. Tii baa laleeyahay: war may, adiga Nabiyullaahi Maxamed waxaa loo soo waxyoodayo waa waxyigii nabiyada kale loo waxyoon jiray oo kaleeto, wax cusub ma aha. Markaasaa nabiyadii kolkii si guud la yidhi Nuux iyo nabiyadii baa la isku qabtay, nabiyadii oo dhan. Kadib baa nabiyada qaarkood yaa mid mid magacoodii lanogu sheegay. Marka nabiyada Qur'aanku sheegay, nabiyada horta quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila marka nabi walba waan rumaynaynaa, kitaabkiisiina waan rumaynaynaa si guud, si gaar ahaan ambiyada Qur'aanka ku soo aroortay tafsiilan inaan u rumayno oo aan magacooda iyo kitaabkooda iyo waxyigooda isla rumayno si tafsiil ah yaa layna amray. Meesha markaas yani waxaa laynoogu wariyey ambiyadii ugu badnayd oo isku meel Qur-aanka ku soo aroortay yaa aayadda inoo sheegaysaa. Kulli nabiyadaas marka waa nebiyo nebiye ah oo kitaabba Ilaahay siiyey oo sida Qur-aanka loogu waxyooday Nabiyullahi Maxamed loogu waxyooday. Kuwii baa marka labadii mucaarado oo noo soo deji sidaa aan doonayna kitaabkii Muuse oo kale ay yidhaheen, iyo tii ay yidhaheen ma anzala Allahu calaa bashari min shay, cid Rabbi wax kusoo dejiyey ma jiro, yaa labadiiba lagu iljaaminaya oo lagu xujada lagu burinaya. Si cusub ma aha, sidii Nabiyullaahi Nuux iyo nebiyadii ka dambeeyeyba loogu waxyooday baa lagu waxyooday. Kolkaasaa lagu xujisiiyey nebiyada magacyadooda qaarkood, wanebiyinada si guud ba haddana si gaar ah. Marka labaynu haysanaa: ilayka waa Nabiyullahi Maxamed iyo Nuux. Waxayna waxaan sidoo kale waxyoonay ilaa Ibraahim. Ibraahimna isagana khislo khaasuu leeyahay oo isaga waktigiisii laga soo bilaabo waa abul ambiyaa. Nabi walba oo soo baxay isaga duriyadiisu ka soo baxay, wixii isaga ka dambeeyey. Ismaaciil waa ina Ibraahim, Isxaaq waa ina Ibraahim, Yacquub waa ina Isxaaq oo Ibraahim ba awow ah. Asbaati duriyadii Yacquub ka beer, Yacquub waa Israa'iil baynu nidhi. Ciisa isaguna waa duriyadii yani Israa'iil naftiisu. Ayuub iyo Yunus waxay loo badan yahay inay ka horreeyeen Nabiyullaahi Muusa, laakiin iyaguna waa ambiye Ilaahay. Haaruun oo Muuse walaalkii ah, Sulaymaan oo Daawuud aabihii ah, Daawuud oo ina yani Daawuud oo Sulaymaan nabiga dhalay ah, oo labadoodaba Daawuud iyo Sulaymaan boqorrana way ahayn, nebiyana way ahayn. Sida ambiyada taariikhda aad ku wada ictiraafsan tihiin, kolkay leeyihiin maa anzala calaa basharin min shay.
Nabiga unbay isaga celinhayaanoo dood bay ka tahay, way og yihiin inay nebiyadaas oo dhan ay soo mareen. Markaasaa leeyahay sidaa un baan ugu waxyoonnay. Daawuudna waxaa la siiyey kitaab la yidhaahaa Zabuur oo sida Qur'aanka, laakiin aan hal mar soo degin yaa la siiyey, oo uu aqrin jiray, wuu cod qurux badnaa, waa yacni lagu yaqaanaa. Saa marka Qur'aanku wuxuu inoo sheegayaa marka nebigu nooc cusub ma aha. Waxyigii macnaa jinsigii noocii waxyiga ahee waxyiga isaga laftiisa qayba oo qaybo fara badan oo nabiga alayhi salatu matalan mar malag wuxuu ugu iman jiray isagoo qof intuu iska soo dhigo la hadlaya, mar codku maqli jiray, mar toos buuba isu tusay nabigu, marba sibaa loogu waxyoon jiray. Laakiin waxyinimadaa ka dhaxaysa, kelimada waxyi yaa ka dhaxaysa. Waxyiguna asalkiisu waxaa weeye ifaadatu almaqsuud bitariiqi gayri alkalaam, waa qofkii oon toos loola hadlin oo laakiin ujeedadii la fahamsiiyo luqa alcarabiya lagu yidhaha. Laakiin waxyigu waa ka gudawan yahay inta waxyiga sharciga waa ka gudawan yahay. Sidaasoo nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabkii loola hadlayo wuu ka dunaa qaabka dadka caadiga ay loogu wada hadlo. Marka qaarkoodna nabigu wuxuu la kulmi jiray malaga oo qof iska soo dhigay oo tartiib caadi oo la hadlaya. Naam. Innaa awxaynaa ilayka, annaga adiga ku waxyoonay, kamaa awxaynaa sidaan oogu waxyoonay ilaa Nuuxin, nabigii Nuux ahaa, iyo wanabiyiina nebiyadii min bacdi isaga ka dambeeyey. Wa awxaynaa ilaa Ibraahiima, Ibraahim baan u waxyoonay sidaasoo kaleeto, wa Ismaaciila, Ismaaciil baan sidaasoo kale ugu waxyoonay, wa Isxaaqa sidaasaan Isxaaqna ugu waxyoonay, wa Yacquuba, Yacquubna saasaan ugu waxyoonay, wal asbaadi, duriyadii Yacquubna saasaan ugu waxyoonay, nebiyadii ka dambeeyey ka beermay isaga, wa Ciisa, nabiga Ciise ahana saasaan ugu waxyoonay, wa Ayuuba, Ayuubna waan u waxyoonay, wa Yuunusaan u waxyoonay, wa Haaruun, ya Haaruun waa walaalkii Nabiyullaahi Muusa, Sulaymaan baan u waxyoonnay, Daawuudna waxaan siinay kitaabka Zabuur la yidhaah. Maa anzala calaa basharin min shay markay leeyihiin yaa lagu lagaga hortagayaa iyo siday doonayaan in loo soo dejiyo inaan ku raaca haddaan doonayno sida Ilahay wax u soo dejiyo, sida Ilahay ilaah shuruud looma xidhi karo, loomana tilmaamayo sidii uu Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, saasuu Rabbi leeyahay. Ilaah baa yaqaana meesha uu waxyigiisa. Nabiyullaahi Maxamed waxay leeyihiin hadduu nabi ahaan lahaa duriyatu Yacquub buu noqon lahaa. Mar hadduu meelaan Yacquub ahaynba uu ka dhashay oo uusan ahayn duriyatu Yacquub, duriyatu Ibraahim waa yahay, duriyatu Yacquub hadduusan ahayn oo Isxaaq ah, waxay leeyihiin nabiga maaha. Taas yani dhalasho ahaan bay u diidayaan. Macnaa ilaah marka ma ilaah baa khaldamay? Ilaah baa yaqaana meeshuu geynayo. Marka in qofka addoonka ah kolka uu Ilaahay amar uu keeno inuu su'aalo ka keena ma inuu qaato weeye. Taasaa layna baraya. Ta lagu eedeynayo iyaga waxaa weeye in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisii su'aalo ku keenayaan. Maxay sidan u noqotay? Muxuu sidaa u noqon waayey? Yani qaabkaa laga dhigo yani kuwaas waxaa kuwa lamida kuwa hadda odhanaya Qur'aanku hadda laguma dhaqmi kara, maxaa yeele muxuu sidaa u noqon waayey? Maxaa qaabka looga dhigi waayey? Sharcigii bay rabaan inay hadda iyagu ay shahawaadkooda ay marka Yuhuuddii meesha ka shabahayaan. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.